Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, ayaa maanta booqatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasi oo ay kula kulantay Madaxweyne Siciid Deni. Waxayna ka wada hadleen taageeridda Qaramada Midoobay ee dhanka horumarka geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya iyo warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, amniga iyo arrimo kale. Markii ay ka hadashay shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo dastuurka Soomaaliya, shirkaasi oo maalin ka hor lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegtay inay ku boorinayso Madaxweyne Deni inuu mar kale u diyaargaroobo inuu wadahadal ula furo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu miiska soo dhigo tabashooyinka uu qabo ee khilaafka xooggan dhalisay, taasi oo kala fogeysay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo ballan qaaday kaalinta dhexdhexaadinta ah ee xafiiska Qaramada Midoobay uu ka qabanayo arrintaasi iyo sida arrintaasi ay uga taageeri lahayd xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegtay in Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiim tahay inay ka heshiiyaan arrimaha noocan oo kale ah si loo sii wado hanaanka horumarka ee dalka Soomaaliya, kaasi oo haatan meel wanaagsan ku tallaabsanaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar hore bannaanka iska taagay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena sheegay in aanu wax cilaaqaada ula yeelin doonin ilaa maa xal laga gaadho arrimaha laysku hayo, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid muhiima, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya aysan dheg jalaq u siinayn oo ay arrimahaasi ka jeedo. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, ayaa dhowaan la filaya in ay bannayso xafiiskan oo markaasi la sheegay in ay gabagaba tahay wakhtiga ay ku bannayn lahayd. Maalmihii ugu dambeeyey iyadoo ku jirta ayay kulamo kala duwan la wadaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo ay Puntland ka mid tahay, si loo xaliyo khilaafka ragaaday ee markaasi wakhtiga badan qaatay ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.